Said. Anyway, so aniga ani Boqorada Styleka mar horaa idin sheegay, mar horaa idin sheegay. Maxaa idin dhahay? Ha qaawanay gabadha waa caynaysaa, qaawanay saanaa dhehaysaa, because cuqdada idin wadaysa. Maruna idin sheegay, ma fahmay? I knew Boqorada Styleka ya the day Hargeysa kasoo noqotay inay wax qaldan yihiin. The day ay Hargeysa kasoo noqotay inay wax qaldan yihiin aniga waa ogaay. I knew inay wax qaldan yihiin habeenkii gameka ay wada ciyaarayeen asiga, Huda Amuun iyo Sharmaake iyo Boqorada Styleka, because body languageka habeenkaasayto ya the attention saqafka buu taagnay, roofka buu taagnay. Inaa aragteen ma faraxsanayn, ma qosleynin, ayadoo rafaadsan ya. Waxaan ku dhahayay kaamarada uma qoslaysa, waxay u qoslaysaa qof kaamarada gadaashiisa jooga. Videogaas ita gadaal usoo fiirsada, because idinka waxba uma fiirsataan ilaa wax laydin tusiyo, mogtahay. Wallahi bila kaamarada ma u qoslayn, si u fadhida xataa u fiirsan. Waxay u qoslaysay naagaha oo kaamarada gadaasheeda jooga ay markay qoslaan ay qoslaysay. Yaa waay naagahaasito? Waa asiga reerkooga, because haddii kale hadha waa laga rifaa dabeecadaas. Yep. Marka markaas aniga ogay sheekada inay qaldan tahay. Markaas baan ogay sheekada inay qaldan tahay, because one thing aa ugu imaanaysa dadkaasita waxa weeyaan cunugooga hadduu ku arooso waa lagaa rifaa. Xataa Boqorada Styleka mataqaanaa wax ma idiin qaranin, waa idiin sheegtay. You remember maalin ay oysay live dhexdiisa oy dhehaysay hooyada, because markay wax kugu dhacaan haddaa sheegi kari weysa, mataqaanaa waxaa ku murugoona dadkii kaa dhintay iyo waxaa ku murugoona, mogtahay. Waxay ka sheekeynaysay guurku siduusan ahayn sida loo malaynaayo. Indhihiinoo shanay wax kasta idin sheegtay, mafahatay? Because Soomaaliya laydin dhahaa waxba ma fiirsataan. Indhihiinoo shana iyadoo idin wada hortaagan wax kasta idin sheegtay. Waxay ku dhahday guurku saad moodaysay ku dhahday ma ahan, especially haddaad hooyo la-aan tahay. Maxay ku reebtay? Waxba maysan reebin. Waxba maysan ku reebin. Cunugaana waxaan sheegayaa horta, cunugana mataqaanaa oo Boqorada Styleka waxaa ilmaha uu ka dhintay. Wallahi bilaa shalay la maqlay, mogtahay? Shalay weli mahayn, isbuuci hadda la maqlay. Waa kan cunugtaasito. Waxaa dhaa Ilaah qalbiga u qabooji, miskiina. Ma ogeyn aniga cunugiinu ka dhintay, mogtahay? Waxaas dhahay hadda cunugteedu waxay jirtaa cabaari jirtaa, mise cunugii ka dhintaa la dhahay. Abay abay, waa ka naxay, wallahi bilahi tala waa ka naxay. Kale waa saqiir, mogtay? Saqiirka wax laga naxa maahane, jannadu kaaga sii horeeyaa la albaabada jannadu kuu furaya, ma fahamtay? Ayadaaba haysta wax albaabka jannada u furay. But anyway, ninkaanayto hadda waxaa la geeyay Malaysia. Waxay dhaheen la dhahay waan wadaynaa. Dee haddaad wadaysiina walba wacal buu hay, maad wadatina meesha rabtiin geysiin. Boqorada Styleka haddaysan bari lahayn ninkaas horta maana baran lahaynba. Tan kale, Soomaalida wax ka caqli xun mataqaanaa Ilaahay ma abuurin. Waa inuu accountkeedii ka xiray oo wuxuu dhahay naaya aniga waa inaad 1 million gaarsiisay, ilaan 1 million baa laga wada raacay, mafahantay? Say waxaan ku dhahay accountkeeda uu xirnaay sanad iyo waxoogaa oo asiga military family ay u wada yaacayeen dag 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 falow siiya. Say marba imaanaya dhehaysaa hebel hala gaarsiiye 1 million. Of course way dhehaysaa 1 million hala gaarsiiye, because way rafaadsan tahay. Naagaa guriga u joogaan waa laga rafaa mugdo, way ku qasban tahay. Way ku qasban tahay because siilkeedii baa waday oo geeyay meel aysan garanaynin. Imagine, wallahi bilaahi account maysan haysanin gabadhaasayto sanad dhan. Waxay accountkeeda loo ogolaaday inay soo ceshato markuu 1 million oo asiga xiray. Car waa kaas, waa beendhaha. Idinkaana ugu horreysay nacallaydi ku taale. Hal qof oo isweydiiyey waxaa maalin rabay inaan dhaho gabadhaan accountkeeda maxaa ku dhacay. Haddana waxaas dha waa lagu cuni kuwin qaawanaya, iska aamus, because waa ogahay inaad cunaysin, moogtahay. Ha, maxaa ka rabtaa? Gabadha miskiin waaye, wiilka miskiin waaye, ha xaasidaa tahay, adiga nin ma haysatid, waa maseersan tahay. Faqiiraa lagu leeyahay haddaa run sheegto waa maseersan tahay. Maxaa ka faqiiraya cunug oo wacal oo banaanka lagu soo tuuray oo reero islaameed korsadeen oo cuqdad ku koray oo gabar yarihiisa gumaysanaya? Haddaa runteeda sheegto xataa "Haa, waa maseersan tahay, jacaylka baa ka maseersan tahay." Ilaa waa dad jacayl u wada waashay balaa waa kaas jacaylka wax ka gurade. Maalintaa ka hadlaya idiin sheegaya mataqaanaa, gabadha beenta ka dhaafa, gabadha amaansii, jacaylka wax ku aroosa ma haysata. Animaa guur rabe, beri hore aroosi lahaaye, nin oo gusku intaa laga aroosi lahaa hadaa guur rabe. Hal qof oo xataa isdhehaysa ma laha, mataqaanaa gabadhii maxaa accountkeeda ku dhacay oo ninka accountkeeda ay u wadataa? Ma jirto.
Maydaan dhihin. Haddana u wada ooya oo dhaha, "Boqorada isteelka maxaa ku dhacay? Ma aragtay siduu ku sameeyey? Ma aragtay siduu dhahyay?" Ma ayada xataa laftarkeeda mataqaanaa, Hargeysa markay aaday, naag oo ma aragtay caruureysa oo TikTok joogta, magaceeda ina sheega ma aqaane, kolley waa kasiisiina umalaynaya, oo qaylo badan. Maxaan dhahdaa, markii ugu horreysay Hargeysa aada ku dhahday gurigaa ku goglaya, waxaa la dhahay maysan ka helin. Iyada laftarkeeda maskaxdeeda ka socotaa. Waxaa la dhahay Hargeysa markay ku laabatay wejigay u bedeshaa la dhahay dadka dhan. Wallahi billahi. Waxaa la dhahay wejigay u bedeshaa la dhahay dadka dhan. Sa waxaa la dhahay naagtaasayto iyo kooxaheedaba, waxaa la dhahay waxay sugaayeen marka naagta dad ay kusoo dhehaysaa, mafahanta, waxay ku dhehaysaa markii hore miskiin iska dhigaysay. Ani maogtahay amarka Ilaahay dadku wallahi beena umalaysin, dad aadan ka filaynin, ma aragta, inay wax ii sheegaan, wax ii sheegaan. Do you know, maraba dadka inaa sheekada kasii badiyo, because I hate when somebody trust me, haddana inaan ma aragta aan maxaan dhahdaa sheekada oo dhammaystira ka sheekay, because that person one day haddaa war uga baahda, mataqaana, will never trust me again. Lacag ma siinaya, waxay siinaya war le waaye. In case naagaa social media jooga markay sukay walwaalaan, haawana faaraha oo kusoo ogaadaa, idinka le soo sheegtaan wax idinka kamid a qof ka sayaysale DM-ka ii imaado ma ogdo. Soo hadda sheekadaneeto dad le ii imaadeen oo ii sheegeen aniga. Saa waxaa la mataqaanaa, no, waa kalaad sheekada ma sheegayo. Anyway, gabadhaasito indhihiinoo shana aa wax lagu sameeyey, akawnkeedii laga xiray, ay idin calaacalaysay oo idin lahayd hooyo la-aanta adduunka wax ka xun ma jirto. Haa, miskiinta jacayl baa helay. Number one, jacayl wuxuusan u jiraa kuu sheegay. Cunugtaa way fududaatay, waxay ku fududaatay ayada laftarkeeda, mataqaanaa, magaaladay ku dhashay, ku dhalatay, ay ku kortay. Maalintii markay issukaansanayana ogaay in aan mataqaanaa lagu dhihi doono kaale oo aad maxaan dhahdaa, aad meesha uu ninku degan yahay, because one thing about reer waqooyiga, mataqaana, dhaqankooga, ninku hadduu ku arooso waa in asaga daba kacdid. Magaaladay ku dhalatay ay ku kortay hadduu shaqo haysan lahay, mataqaanaa, waa isdhihi lahaa, but there is a reason ay u guurtay, mugtahay. Magaaladay ku dhalatay, ay ku kortay, ay intaas ku leekaatay bay gus daba kacday. Ayada laftarkeeda, I don't feel sorry for her. Because magaalada ku dhalatay ood ku kortay oo aabahaa degan yahay oo hooyadaa degan tahay oo cid kasta degan yahay yah oo dadkiina dhan degan tahay, aa waxaad ka doorbiday inaad mataqaanaa aad gus daba kacday oo lagu dhahaa dee waa tii reer Xamarka ahayd, waa gabadhii reer Xamarka ahayd ee wiilka inankeenu qabay.
Fartuune, Fartuune, wallaahi.
Cusub ma qaadeen.
Wallaahi bilaahi talaasoo saddex magac Ilaahay ma aha. Ani maalintaasas green cardka u qaato Afrika xataa ma imaanayo, toos Guuleedsan baa uu tagaa.
Guulaysinba America u imaadee.
Ameerika joogaa be.
No, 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 ma joogo, been waaye, ma joogo.
Boojimiya.
Oo Axmed Ras aan dhehe kan madaxa basada lahaa.
Video hore waa video Dalmar ma aho, wuu soo dhaweynaa Dalmara, wuxuu aaday meeshuu joogo and then dhaweys la eed.
Hubtaa.
Aa walaahi Finland uu joogaa.
Mu Amerikiis abaa Guulaysinba adduunka waa laga jecel yahay, Soomaali idil waa
Guuleedsinba horta anaag Soomaali maba ku arki kari horta, dadkaan soo qaqaana.
Oo anaaba jecelahay. Maa maxay Guulaysinba halka hadan garoob noqonaayo.
Guuleedsinba sun inaan siiyo. Guuleedsinba Guuleedsinba naag assalaamu calaykum Naagta assalaamu calaykum dhahdaa Guuleedsinbaa ku dhahay ameesiis iskahay dubtaa.
Dhiladaas cunay anaaba jecela taagani.
War guulaysinba gabar Maryaxaana jecel waraa.
Wallaahi kashaleyne.
Guulaysinba, guulaysinba, salaamu calaykum, see tahay xaaladaada?
Mareexaanka hoose.
Anaa hadda dhahooyo wa
Fartuun, ani sax adi waa lagu qabaa haddaa dhigi kartaa.
Maya. Maya, ani maaha ilaa guulaysinba munaagaha Soomaalida anaa jecel.
May abaa Fartuuna makaa digtaa qolkaaga.
Hay hay, raali noqo.
Guuleedsinba ani bisaa jecel asina ani bisuu jecel yahay.
Falastiin hadda Falastiin waxay dhahaysa markaasi guulaysinba waa abtigeyga waana jeclahay.
Mase ku jeclaa kartaa?
Waa kaas. Warkaa soo wada adaa qaadatay balbalaarka.
Falastiin aaday u dhaqan xun tahay. Guuleedsinba ma jeclaa karto, ma salaami karto. War wa aqaana xataa ma dhahayso. Guuleed ani bisa aqaano, ani bisu Ilaahay ii uumay.
Adi bis oo lagu gudumaho.
Anaha an adduunka baxa loo keena ani le.
Greenka kaarka la sheegaya markaa qaadatid oo ku tag meeshaas joog guulaysinba ilmihii naag lagu qabaaye.
Fartuuna hataa uu tegi waayaa ku dhahay meeshaa kaa taabta iska daahiriyaa ku dhahay.
Waxay kusoo dheefaysaa arko.
Maasi naag ma qabaa?
Mrs. Woley, ballan iga qaad, live waa lagu jiraa. Naag haddaad tihid, kartida America ku tagta ma qabto, kartidaasna guulaysinba ku guurso. Haddaa naag tihid, haddaa guursan waysidna aday kuu taalaa.
Ani guulaysanba haddaa guursa waayaa ku dhahay, kartida Ameerika aa ku tegay aa ku guursanaan, fahante?
Isku dhamaatay. Uduuba guulaysinba, uduuba waa dalxo, ma ogtahay? Guulaysinba shuuriyaaka iskula fiyihiin.
Guulaysanba haddaa guursa waaya ku dhahay, naag miye naagtii isku dayay inay guursatana waa dhaafinaa nolosha.
Waraa
Eh.
Hoteelka ugu weyn oo Kismaayo ku yaal, hotel marka guulaysinba iyaa iskale, ma ogtahay?
Waa la ii sheegay, haa, shuuriyaaka ii sheegay.
Waa duubna kulahaa.
Ma duubteen? Ama haddaa lagu soo celinaa, duuba.
Maya, laguma soo celinayo, warka waa dhaafay.
Isku dhamaata dheh, isku dhamaata.
Warka go'aan, laakiin adi haddii lacala dhacdo arrintaas ee rumoodo, adduun waa kaasaa.
Adduun magacaa hara horta.
Aniga Aniga dhegeyso horta, waxaan recording waa la duubayaa.
Adduun.
Aniga haddaan noolahay uu Ilaahay nafta igu simsooma, Afrika joogaa, meel kale joogaa, dhintaabo, taas horta Ilaahay baa og. Waxaa ii markhaati ah hadal walboo Mrs. Wall ay dhahdo inay ka dhaweyn karto maalintaas. Hadalaa hadda ka hor i dhahday Africa no waa dhahday, Africa waa ka tagta, waa kuu qiritaas saa.
Kow.
Haddana live ummadan dhanaa waxaa ku dhahay Guuleed, yes.
Africa ugu tagtay guulaysinba gacanta dhab
Ku soco.
Adi fiir, Guuleed markaa green cardka soo qaad, maaragtay, maalintaa soo qaad, maalin labaadaa ka dhaweynaa. Anagana wax mataagnayaa waaritaag waxbaa dhidhi ah.
Maya, ani ma
Guuleedsan baa isugu cobaa kanaa fiiri.
Wallahi kamradin afur, kamrad fur hal mar.
Ah, Guuleedsan ba.
Abaa codkiisna maqashii. Fartuuna ku rabta dheh dumaashii.
Guuleedsan baa hadda leeb ku hadlahay.
Fartuuna ku rabta dheh.
Isku dhamaata, Fartuune.
Fartuuna ku rabta dheh. Abaa, Fartuuna ku rabta dheh. Ma ogi.
Ade.
Abaa, Fartuuna ku rabta dheh, no.
Aamus Fartuun, aamus yaa. Ay ku taageerta.
Abaa, Mrs. Wall samaacadii furno xaasidnimada.
Abaa, walaha furaha fiiri, ani ma aragtate meeshaasaa ku jiraano fahano mujadido telefonaan ku hadlooyaa. Maxaan dhahday? Fartuun balaarkii igu salaanaa lii dhahay.
Waa kaa qaada guuleysin baa dumaashi.
Fiiri, hadhow kolku soo saaraa life.
Okay, Snapka mise WhatsAppka?
Ah.
Snapka ama WhatsApp?
Ay jare beenku lahaa wallahi.
Heesu qaad, dumaashigaa soo dhawey, Fartuune.
Dumaashiga guuleysin baa.
Ha, heesta oo dumaashi u soo dhowday.
Dumaashi bila naaga loo qaaday. War life ku jiro la duwa codkaa waa qolka saad.
Oo kol ka baco aanay tuso maxanay sharad eh.
Dadka been Dadka beenay soo qorayaan, laakiin
Maya, hataa caddeynay tuso maxanay sharad eh.
Dadka ayaan qanci kara, laakiin
Bise idhaa fadhe aan sharada ila galaan. Inda dukaankii Shaadi Sharaf oo ku salaamay.
Laga qaad xayd babalaarka way noo taala ani adi.
Ana qolkaaga habeen walba markuu maxaa waaye horta samaroon miya mise waaqrooma oo igu caynaya, maxaa ka faa'iida? Jini bar wuu i caaya habeen walbana. Haddana cidihiisa marka ani caaya cidihiisa qoliisa fiirna, qabiilkay maa qabiilkiis ka fiican cidihiisa. Ani maxay qol igu soo furan?